Adoo raalliya. Waxaan
Kan indhihiinu maba qabtaanba horta.
Hasaawi inta badan waa qabiili oo wuxuu qaadaa, wuxuu u arkaa in target gaara uu saaran yahay Jibriil Yunus. Reerka la yidhaahdo ma aha Jibriil Yunus. Macaaradka iyo maxaafidka Jibriil Yunus marka la eego, 100% waxa badan macaaradka, yacni dadka dooqsan aashaqsan in la helo Awdal State of Somalia. Iyadoo ay taa tahay, hal ama laba ama saddex waxa weeye dabcan dee ka mid ah horgalayaashaasi muhiim ma noqon karaan. Jibriil Yunus waxa weye dabcan dee haa, waa reer ballaadhan, maaha reer waxa weye go' lagu qaadi karo. Iyadoo ay taa tahay, waxa isweydiin mudan inaan isweydiino, si weyn aan isku weydiino. Horta Jibriil Yunis iminka waxaa Saajin keenay baan kaaga warramaya. Ma og tahay qofka caanka ahi inuu yahay muraayadda dadka Gadabuursi? Yacni qofka caankaa Saajin muraayad weeyi laga daawanayo Samaroon. Maanta waxaa dhacday, waxaan dhegaysanayey malaha soo dhoweyntii Boqor Buur Madow ayaa la siiyey mikrofoonka inuu qaato u hadlo. Wuxuu ku Saajin ku hadlayey, yacni qofka ilmaha sibigii waa diidaya in adeer maaha si kale, laakiin wallaahi oo bilaah oo tallaahi indhaha intaan isku qabtaas dhaafiyey, awood iyo tabar aan ku dhegaystayaan waayey.
Oo inaadan anagu waan macaansanaya hadalkiisii.
Isagoo oo eegada diblomaasiyiin kara Dhegeysa hadda, si kaloo hadli kara. Wuxuu ku leeyahay Isaaqo intuu isku mashquulsanaabaa laga faa'iidaystay, anaguna confuse baan qaadnay buuri. Wuxuu ku leeyahay 1000 nimankii Dhulbahantaana ayaa dhinaca waxa kaga soo qabtay dagaal, halkaasaa markaa waxa weye laga faa'iidaystay. Commentigii baan dib u raacay, mid Dhulbahantaa kule ama qaar dee Dhulbahantaa soo qorayay, balna calaaboodkuyaalkan jilicsan taa jilicsan toostay de waxa kan imika ay ka sheekaynayaan iyo waxa kan imika uu ka hadlayo wax loo dirsaday ma yahay. Marka halkaa waxaa inooga muuqanaysaa in qofkii tiisii garan waayey, laakiin tu kale uu ku mashquulsan yahay, waana ceeb hadalkaas. Imika ma reer buu gaar u qabsanaya mise Samaroo weyne? Waa in la isweydiiya.
Wardee Saaji, wardee mar baa kaa qaldan nadan. War Saaji dee waa nin wasiir oo Somaliland u shaqeeya, oo waxa weeyaan wasiirada Somaliland ka mid ah, waana musharax madaxweynenimada waxa weeyaan 5ta sane ee soo socota weeyaan, madaxweyne ku-xigeenka 5ta sane ee soo socota. Isagu markaa wuxuu u hadlayaa si gadabuursinimo u hadlaya, si reer Somaliland u hadlayaayo dee nimankan uu madaxweyne ku-xigeenka u noqonayana reernimo ula dardaarmayaa.
De muhiim ma aha mayna maadaama inagayna matalo aqliga iyo aqoonta waxayna siinaysaa inaad adoo raalliya.
Wareedhe.
Muhiim ma aha ka hadalka iyo ku
Yar siiya baasha yar siiya inaad
ninka ku siine. Muhiim ma aha marka uu yahay nin matelaya Samaroon Gadabuursi dhammaantii inuu nimankaa tuugta ah ee is eryanaysa ee Isaaq waxa weye inuu ku dhex milmo oo waxa weye uu ka dhigto topic ama aragti ama hadal golo lala yimaado, waxa weye dabcan ummad saa u dhegaysanayso. Waa halbeegay hal qiyaaska. Yacni qofka markaa Isaaq ama Bari ha deganaado amaba Hargeysa ha deganaadee, wuxuu u qaadanayaa, yacni mansale hoosu ku dhigayaa. Wuxuu leeyahay waxa kan haddii labeentoodii iyo liidkoodii iyo siyaasigoodii noocaa yahay, dee waxa weye waa dabcan haa looma soo hoyin buu leeyahay. Ma fahmaysaa? Marka muhiim ma aha, isagu waa inuu garan karo inuu Gadabuursi yahay. Waxa kan uu
Inaan ninkani horta waa Gadabuursi, wuxuu meesha ku joogaa waa gadabuursinimo. Ma aha Akisho, ma aha Surre, ma aha Gaadsan, ma aha Madigaan, waa Gadabuursi. Darajadu meesha ku joogaana waa darajo gadabuursinimo, wuxuu ku tartamayaana waa gadabuursinimo. Gadabuursinimo marka laga tagana waa nin Jibriyonisoo Jibriyonisnimo halkaa ku marayaa. Laakiin dadkan uu madaxweyne ku-xigeenka u noqonayo ee dee Isaaqa iyo gadabuursigaaba, dee mararka qaarkood reernimo wuula hadli karaa, taa ma taagno. Ninkii Maxamed Cali wuxuu sameeyey Gadabuursi.
Warheedha waa seexanayaa, baasha yar dhiibeen maadeer.
Siya waxaan siinaynaa suldaanka uu cudur daartay, ha qaatay daibal.
Suldaanka sii hayo, suldaanka sii.
Aha, war waan islaamayaa dhammaantiin, rag iyo dumarba. Warniyahow, wata su-aal baa idin weydiinayaa. Saakana waan arkayey meeluu saarnaa nuclear oo gandayaashii Jibrionis ay Boorama guri ka kireysteen looga kireeyey ee Gadabuursi masiirkeyga ay ka goynayaan. Wata waxaan garan waayey, Jibrionisku ma kii hore abtigii ahaa ee jiri jirayba mise ku cusub baa yimid oo la boonbooniyaa? Anugu talabadaa kelmadood baan kala garan waayey. Horta ninkan Saajin ee in adeer difaac ay ugu jiraan reeabtigay, war Saajin meeshan Gadabuursi buu u tegey. Hadduu Gadabuursi u tegey, adduunka iyo caalamku way dhegaysanayaan wixii afka Soomaaliga yaqaana. Markuu khudbadaynayo waxaa laga eegayaa khudbadani gobolkiisa miyay anfacaysaa, ma dadnimadiisa uu matelayo uu meesha ugu jiro ka hadlayaa, mise dad uunbuu nacamlaynaya, ningaa saxsana hore u socduu leeyahay.
Soo garta.
Inaad hadalka in la kala dhuuxo la kala qalan weeye. Ninkan odaygaa haddaba Saajin, inaadeer ceebtii Gadabuursi oo la duuduubay weeye, ama haniin noqdo inaadeerkiin.
Waay bay ku tahay ceebtii Gadabuursi, waxa weeye la kubad laga dhigay.
Inaadeer waxa weeye.
Shalay toole waa ninkii ugaaskiisa ka celiyey xabadda la dhacay ee Gadabuursi isku maran lahaa, laakiin ugaaskaa go'aan qaatay inuu dadkiisa isku dilin oo iska laabtay. Waa ninkii godobtaa lahaa. Haddana maanta ku yaroo ay ah oo fool xun oo af xun oo dadi dooran, dadkii ka soo jeeday baan dooran, uu daahirayaala dhoodhoobay oo halkaa iska caytamayo oo garaada aflagaadayo dhalmo iyo meelaan la gelin galaya ayuu saacad airportka u joogay. Saacadda airportka u joogay, haddana isagoo daba joogo qoslaya ayaa waxaa la leeyahay khudbadihii ku jira saddexda wiil ee walaalaha kii soo baxaaba waan u hambalyeynayna. Eeg meesha maxaa ku jira? Cid kale waxba inagama gelin. Gadarbuusow niima ogin wey. Waato waa dhibaato meesheeda la weeye. Ma Isaaq baa muu Muuse Biixi muu tago meesha? Maxaa loogu diray bahdilaadaas? Inaadeer magaca uu sitaayey waa magaceenna. Saajin waa nin shaqo tegey, waa nin Somaliland u shaqaynaya. War waxaas maaha adeerow. Ninka la yidhaahdo Cabdi Cismaan Dhegaweyne waa nin xeeb jiraa, ma sheegano. Wuxuu u tegey waa Habar Cafaan, wuxuu u tegey waa Gadabuursi, wuxuuna kaga soo degay masiirka Gadabuursi soo raadinaya. Haddaba ninka raggii ee meesha noo tegayay waa inuu reerkuu ka dhex baxay matalaa, haddii kalena waa inuu ku fadhiistaa. Marka Jibriil oo niskan reebtagaya ee wada yaacaya ee mataqaanaa saakana ka sheekeynaya gandayaal oo waxaa jira Jibriil Yoonis oo guri Muuse Biixu kireeyo halkaa masiirka Samaroonka ka gooya. War in adeero wax masiir iyo ganda la yidhaahdo Gadabuursileeyana ma jiro. Meesha waad ku bahdilan tihiin ilma adeerayaalow. Dardaaran waxaan ii soo jeedinayaa, war meesha oday ma jiro, nin weyne ma jiro siyaasiya.
Inaga daawa waxa wax kale noo soo saar adeer.
Ninka la yidhaahdo xataa Abiib oon qabiilnimo lagu dagaalamayna isaga laftigiisa ma jiro. Ilma adeerayaal,